Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay galabnimo wanaagsan, xili kasto ay idiin tahayna wanaagsan. Aada iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan iyo cilaan aada iyo aada u fudud. Hadda aniga waxaad iiga barateen cilaan aada iyo aada u fudud. Gabdhahi kusoo dhawaada, asxaabtaydii, walaalayaalow, insha Allahu tacaala waxaan idiin rajeynayaa in aad cilaan ka faa-iideysataan oo iskuday wanaagsan sameysaan, maadaama aan baryahan ka maqnaay mashquul aawadiisa. Soo walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, ka faa-iideysta cilaankaas aan idiin soo geliyay galabta. Waana fudud yahay. Aniga cilaan fara badan idiima soo geliyay, wax yaroo maaragtay aada iyo aada u fudud oo ay gabdhaha keeni karaan, maasha Allah. Intii aan maqnayn asxaab fara badan ayaa igu soo biirta, maasha Allah. Gabdhaha walaalahayga ah oo igu soo biiray, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta igu soo biiri doonta, asxaabtayda hore, dhammaantiina aada iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya, aada iyo aadna waa idiin salaamaya walaalahayga. Gabdho waxaa jira su-aal isoo weydiiyey: "Abaayo, waxaan rabnaa cilaanka inaan barano." Waa hal iisoo weydiiyey ayaa jiro oo commentiga iigu reebay: "Abaayo, sidee ayaan ku baran karaa?" Horta waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Cilaanka barashadiisa waa fududahay, maaragtay, waxaaba stress iyo hasgelinaha iyo maaragtay walwal, wuu fudud yahay si aad maaragtay ku baratid. Marka waxaan idin leeyahay maalin walbeeto caleen yar, maaragtay, 10 daqiiqo caleen yar samee, ma fahanti? Hadda inta aan mariyay maaragta oo kaleeto isku day inaa maalmaha aada cusub taha aada baratid oo maalintaas inaad sameysid oo aada baratid. Adiga ugu yaraan 2 week camal marka ay tahay waxaad ka dhigaysaa maaragta daqiiqadaha waa kordhinaysaa, laakiin maalmaha horeeto inta aa maaragtay cilaanka gacanta ay kuu fariisanayso 10 daqiiqo aa dhaafsiinin, sababtoo ah nafsadda waxay maaragtay sameyneysaa inay give up garayso markaad daashid oo kaleeto. Haddii aad 30 daqiiqo oo kaleeto ama ka badan aad sii fadhisid oo aad cilaanka isku daydid, maaragta nafsadii waxay bilaabaysaa inay daasho oo maaragta wixii aad ka daashid. Laakiin 10 daqiiqo oo aad maalin walba sameysid ayaa wax fara badan maaragtay kuusoo kordhinayso. Marka waxaa idin leeyahay gabdhaha bilowga ah, waxaa idinku dhiirigelinaya waxay tahay in aad maalin walba 10 daqiiqo waqtigaada kasoo jartid oo aada isku daydid inaad maaragtay miis intaad soo qaadatid, kareem kusoo shubatid, aada gacanta maaragtay, maasha Allah, gacantaada si ay kuugu fariisato aada isku day wanaagsan sameysid 10kaas daqiiqo kaa badan. Marka gabdhaha walaaleygaa su-aasha isoo weydiiyey, waxaan leeyahay haddii aad ku cusub tahay inaad cilaanka baratid, kowda ugu horeysa waxaa lagaaga baahan yahay inaad 10 daqiiqo bas aa geliso maalin walbeeto ilaa ay maaragta gacanta kuu fariisanayso. Sababtaa marka cilaanka qofka uu baranayo gacmaha ayaa daalaya inta badan. Marka gacmaha si ay maarkino aada kuu daalin oo aadan u maaragtay u nicin cilaanka inaad mar dambe sii baratid, 10kaas daqiiqo maalin walba ha dhaafsiin, insha Allah. Walaalahayga, aada iyo aadna u mahadsantihiin. Waxaana idiin rajeynaya inaad maaragta halkaas aada ila fahanteen. Ilaahayna ha idiin fududeeyo, maasha Allah. Wax walba waxay u baahan yihiin dulqaad iyo samir iyo inaa wixii aad joogtaysid. Marka waxaan idin leeyahay joogteyn wanaagsan sameeya, isku daygiinana sii ballaariya. Aada iyo aadna waa idiin soo dhaweynayaa, aada iyo aadna waa idinkugu mahad celina, maasha Allah. Channelkayga hadduu idin soo gaarana, subscribe-ka hayga iloobinaha, la share gareeya asxaabtiina ama gabdhaha cilaanka inay bartaan rabaan in ay kasii faa-iideystaan, maasha Allah. Commentigana hayga iloobinaha, like-ta inaa ii saartiin, commentigana haddana ugu soo qora, maasha Allah, wixii aad ka faa-iideysateen. Walaalahayga, aada iyo aadnana waa idiin salaamayaa. Waxaana idin leeyahay maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay ha idii fududeeyo. Soo marka aan isdhiirigelin oo aan maaragtay wixii aad jeceshahoo kaleeto in aad maaragtay soo weydiisid oo cilaan ku saabsan, maasha Allah, xagga hoose iigu soo qora. Aada iyo aadna u mahadsantihiin walaalahayga, aada iyo aadna waa idiin soo dhaweynaya, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajeynayaa in aad taladaas qaadataan oo aad ka faa-iideysataan. Walaalahayga, u duceeya reer Falastiin, muslimiinta meel walba ay joogaan, inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, wadankeena Ilaahay inuu nabadgelyo inuu siiyo, maasha Allah. Meeshan aan joognana inuu Ilaahay subxaana watacaala nagu ilaaliyo ayaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, hadda waxaa idin leeyahay fadhiga ka kaca, maasha Allah, hala isku dayo cilaankaas aada iyo aadka u fudud, kana faa-iideysta waqtigiina. Waxaana idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, haniyad jebinaha markaad cilaanka baranaysiin. Waan dareemi karaa qof idin dhiirigelinayo ma jirto, qof idin dhahayo maaragta hore u socda ma jirto, laakiin anaa idin joogo, anaa idin dhahayo.
Maaragta intaa iska soo fadhin lahayd, isbedel samee, maasha Allah. Farsamada gacanta aada iyo aada iyo u wanaagsan tahay, siiba hooyooyinka guryaha jooga oo maaragtay iska fadhiyo. Waxaan dhihi lahaa, war gabdhayow, fadhiga ka kaca, farsamada gacanta bartaa.